Maalmo badan oo adag baa soo maray dadka Somaliland, laakiin samir iyo adkaysi bay kaga soo doogeen. Xalayna waxay ahayd habeen kale oo dadka reer Hargeysa masiiba ay ku habsatay, dhaqaalahoodii iyo xuduntii magaaladoodaba dabaabiiyey. Laakiin dad samir badan oo markay tan oo kale dhacdo iskarabsada, walaala ah. Waxaa halkan ka dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ilaa halka ugu hooseeya xalay looma kala hadhin. Nin kastaaba dadaal kasta oo suuragala uu bixin karaya ayuu bixiyey. Madaxweynaha qarankuna wuxuu amray in dhammaan laamaha dowladda oo dhami ay ka qayb qaataan samata bixinta iyo dabka in lagu xadido in kooban oo magaaladoo dhan aanu gaadhin. Xaqiiq waxa ah in dadaalkii xalay la bixiyey uu badbaadiyey nafo fara badan iyo magaalada inteeda kaleba. Waxaan doonayaa halkan inaan aada iyo aad, Ilaahay baa mahad lehe, inaan u mahadnaqo ciidamada naftood hurayaasha ah ee debdemiska, ciidamada qalabka sida militariga, ciidamada bilayska, asluubta, badda, socdaalka, oo xalay aan ilaa maanta aan u kala tegin hawsha halkan taalla. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa booyad ururka booyadleyda oo iyaguna runtii nafhur sameeyey. Way yartay baan u malinayaa, booyadda ugu yaray 3 jeer ayay biyaha soo dartay. Dadaalka ay bixinayeen ayaa inoo suuro geliyey inaynu wax badan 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 runtii iyo nafo fara badan inaynu badbaadino. Waxaanuun qalbiga ugu adkeynayaa dadkeenna inaynu dhisan doono Hargeysa insha Allahu tacaalana. Ilaahay maalkayna siiyey ee masiibadan keenay inuu kuwii dhibaatadu soo gaadhay Ilaahay meel kale ka siin doono, qarankooduna inaanu ka hadhayn oo wax kastoo suuragala la samayn doono. Sidoo kalena suuqeenna waa dhisanaynaa, adduunkana waxaan tusaynaa inaynu nahay ummad markay tan oo kale dhacdo ka soo kabata oo ka soo kacda. Waxaase la doonayaa inaan loo noqon halkii shalay taallay. Suuqyada marka la hagaajiyo, waddooyinka marka la saaro, ninka waddo dib ugu soo noqdaa qarankan dembi weyn buu ka gelayaa, sharcigana wuu wajihi doonaa. Waxaynu yeelaynaa wax kastoo suuragala oo aynu muddo yaroo kooban adduunka ku tusi karno inaynu nahay dad wax istara oo waxa ka baabi'ee ka xumaada dib u dhista. Hargeysa marbay sida tan oo kale maanta ka dhacday ee gebigeedaba ka wada dhacday oy wada qiiqday. Dad kale baa usoo halgamay, usoo dagaalamay, iyadoo dunsan qabsaday, dib u dhistay, quruxda ay maanta leedana u yeelay. Xalayta dhacdayna waa kasoo kabanayna. Niyadda intaa lagu qaboojisto, qaran baynu nahay. Waad arkaysaan madaxweyne, madaxweyneha ku-xigeen, golihii wasiirada, xildhibaanadii golaha deegaanka, ciidan taliyaashii ciidamada, dee cid looma kala maqnaa. Marka waa dadaal qarankii oo dhana ayaa lagu bixinayaa. Marka insha Allahu tacaala waynu ka soo kaban halka ay taalana insha Allahu tacaala. Ilaahay waynu weydiisanaynaa Ilaahay masiibada keenay inuu inaga dulqaado. Dadkeenna maaragtay sida gaarkaa dhibtu u taabatay ee guryahoodii iyo maalkoodiiba baaba'ay, kuwaana insha Allahu tacala Ilahay baanu baryay Ilaahay maaragtay siiyo.